Alxamdulillah, maanta waa kasoo gudubteen. Waa kaas babygiini, maasha Allah, asagoo weyn oo qurux badan oo dhabtaada ku fadhiyaa. Aabiis meeshaan uga sheekeynayaa, adinkoo kala maqan taleefonka cunuga uga sheekeynaya, adiga waa isla hadlaysiin. Maanta waxaa uga baahata Buskud, micnaha qof aa la xiriiri karta waaye, waa qof asi kula soo xiriiri karo. Aniga he is best father. Hooyo mar walba waa best inta badan. Waa arag Soomaalida hooyada u fiican inta badan, maarkino.
Waa run.
Laakiin aabayaasha fiifiican social media way ku yaraadeen. Waa aragta waxa aaba cunug inkiraay, waxa aaba cunug dhibaateynay, waxa gabar bursanay, waxa gabar caynay waa nimanka. That's why marka Buskud hadda uu igala muuqdaano abaay dadka dhexdiisa, ma fahantay?
Malyuunay ka joog, Malyuunay ka
Aaba Wanaagsan waa.
Malyuunay ka joog. Malyuunay, ka joog meeshaas, ka joog. Aabbayaal wanaagsan oo hooyooyin wuxuushay ku xiriiraan oo ilmaha ka qariya, ilmaha u diida, ilmaha hub uga dhigto way jiraan. Aabbayaal badan aqaanaa jiraan oo wanaagsan, caruurta jecel, inay xiriiriyaan jecel, wixii looga baahdo dhiibo, laakiin hooyada ay ka jirtaa jiro.
Xataa si kasta maaragta Buskudow ee hooyada u xumaato ee aabaha si kasta ee uga jirta maaragtay, never ever waxaa qalada inuu cadow intuu u arko sida cadow hadda gabadha wada amuun oo kale waxa ku dhaco kale. Buskudow, waxaasoo kale waa wuxuu xushnimaa mogta abo. Xataa hooyada hadday diido ay tiraa ninkaan ma arki kari, waa inuu aabaha asagaa nin raga, asagaa maanta quwad leh, waa inuu cunugiisa dantiisa fiiriya, uu dhaho naagtan qomayada waa kugu adkeynay muuha intii cunuga gaalada qaadan laheeday, ayada ha kibirto, doofaartan ha iska kibirto, ma fahante? Ha ku dhegto cunugeeda udaa, beri hadduu weynaado asaa ku soo raasa, ama hadday sanado joogtaad iska sisiraysaa. Waxaan dumar waaye, xanaaqan wuu dayn doonaa. Cunugaaga mar walba waa arki doontaa inuu nafta ku sisiraa la rabaa. Laakiin aboowe inuu dagaal ku qaado, uu cadow ka dhigto, uu gabadha mataqaana gabadha Soomaaliyeed gaale inuu ka doorbido aabayaasha ka war cunugeyga aa arka gaale ha qaadato, haddii kale wax fiican maaha.
Okay, midaa kuu sheegaa marka, Malyuun. Anigu wiil hadda waxaa aqaanaa oo Norwayda degan oo laba gabdhood ku dhalay Norway oo qaraabo aan nahay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Maantay kala tageen, wuu jecel yahay, meel walbuu u maray, wax walbuu sameeyey, albaab walbuu garaacay. Waxay tiri qabrigeyga xataa haddaan dhinto waxaan ku qoray tiri inaada arkaynin gaalada, ma fahanti?
Sax.
Gaalada isla tago, dacwad laisla maray, meel walba laisla maray, ninkii ilmihii laga fogeeyey xataa marka ma soo dhawaan kartid liyi, ma fahanti? Marka way jiraan hooyooyin oo aabbaha markay kala tagaan Waa kuu dhammeey hal mar.
Hadda fiiri Buskudow, aniga hadda Buskudow, Hadda aniga wiilkeyga yaroo 7 jirkaa ma aragtay?
Waa kuu dhammeyn hal mar. Horta aan kuu dhammeey, Malyuun, hal mar. Malyuun, aan kuu dhammeey hal mar wax yar. Waxaa jirta hooyooyin marka hub ahaan ilmaha ugu adeegsada aabbaha ilmaha ula dagaalamayaan, waa ku dhibayaan, waa ku silcinayaan.
Ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno.
Iyo aabbayaal waxaa jirta in la kala tago, hooyadii ilmihiina furaayo oo jaraayo oo ku dagaalamaya.
Hooyadan ilmaha hub inay ka dhigato ma ahan, aabahana inuu ilmaha uu ka doorbido in la waayo ma aha, ma fahantay? Ani hadda wiilkaygii walaahi kan Raahib ka weyn right now nalama joogo. Maalinta Jimcaha oo iskuulka fasaxa suu nooga tagay, familkiisu jira, aabihiisaa imaada gaariga ku qaatay. Kan kale xataa wuu iiga dar lahaaye, anaa diiday. Waxaan dhahay wax yar wuu dhib badan yahay, wuu yaryahay weli, waa qalqaali. Markuu 2 sano kaleeto sii joogo, adiga 4 sano, 5 sano gaaro, markaas waa caadi. Laakiin hadda waxaan dhahay wuu nii dhibaa. Aniga iyo Maahir la iga dhehe, Raahib iyo aniga joogna hadda, asaga aabihiisaa watay, wuxuu noo keenayaa caawa. Marka haddaa labada qof ay kala tagaan, ilmihii kalamay tegin, ilmihii qalad ma lahan, ilmihii masaakiin waaye, saqiir waaye, ma fahantay? Aabihiisu u baahan yahay, hooyadiisu asoo soo korin hadda oo meel kale naga degan uu weydiinaa aaba goorma imaana, aaba aaba shaqadiisa waay aa uu uu ma fahantay? Mana la joogo inta badan, lama noolo. Marka aabayaashana gabdhow, adinkana waxaa nii fiican, ninka waa isku dhici kartiin, waa isdagaali kartiin, ammaan si waxba ha ku darsan, laakiin cunugiisa inuu aragyo ama cunugiisa uu mataqaanaa waqti la qaato waa wax fiican oo cunugana u fiican, adigana kuma fiicno. Waxaa fiican meesha isku dagaasheen wixii ma dhicin oo ahaa, ma dhammaanin oo ahaa, ha la kala danaysto. Waa la isfuri karaa, waa la isnici karaa, gabadhaa ninka nici karto, wiilkaa ninka nici karo, no problem. Dad ilmo badan isku dhala ah Ilaahay mataqaanaa waqtigooda inta dhammaaday kala nafiseen. Laakiin haddaa ilmihii dagaal ka dhigato oo cunuga miskiinka ahay dagaal ka dhigato, wallaahi ilmaha meesha ku baaba'ayan oo cunuga miskiinka, ma fahantay, wuu ku baaba'ayaa, wuu ku niid jabayaa. Odaygii mataqaanaa wuxuu ka doorbidayaa hadduu xayawaan yahay in cunugaba gaala qaadato oo cunuga saqajaanka haddeeba naagtan cunuga i tusinaynin, waa in cunuga gaala qaadataa, ma fahanti? Weli Soomaalida way xumaadeen ayaga naftirkooda.
Malyuunay, waxaa kaa dhex gale markii aan 5ta bilood laygu hayay soosyaalka hadda xol baanu hayn Buskud, dagaalka adduunka naga dhex dhacay waaba aragtay, social media waa ka aragtay. Haddana sidaas hatay dowladdu maanta ballan ii dhigto annagoo cola ayaa soo wala hadli jirna kuna jir Buskudo, dowlad baa ballan ii dhigtay. Markaa wigu rahaa may dhib male, tartiib. Hadda col baan nahay, waa isleynay, TikTok waa isku dhammaanay.
Wax walba way naga dhex dhacday, haddana waan wala hadli jirnay. Maahir waa u dhiibi jiray, wallaahi wakaase been ha iga sheego. Maahir waa u dhiib waayadha. Maahir aabihi aad buu ugu baahan yahay, waana wiil Yurubna uu joogaa. Waxaa oran jiray, "Maahir, hoo la hadal." Wallaahi oo bila waxa layga oran jiray, ma la hadashiisaa? Telefoonkayga waa la baari jiray, waa ka tiri jiray qoraalka, waa ka
Iyaga ma ogoleen ma inaa la hadashiiso? Iyaga ma ogoleen.
May.
Wallaahi waa ka masixi jiray. Markaa ballan leeya, buskud baa laha ku oran jiray, "Buskudow, ballan baa maanta leemka igu shaydaanka iska nar, waxa ma noqonaysid, tartiibtaada."
Waa cabsi jirtay, waa cabsi jirtay.
Walaalay Boqortooyada ana gaalada ha la hadlin intay ugu dhahan iskulamaba hadli lahaynba.
Maya, way cabsi jirtay.
Wallaahi wuxuu igu oran jiray, "Tartiib, waa tartiib, adiga bas tartiib u gal." Marka hadal hal hadal baa isaga ka haystaa weligay, taana waana hadal igu weligay aan ku qaatay. Wuxuu oran jiray, "Weligaa marka gaalada la joogtid ha foorasan, iyaga eeg."
Ha, iyagaa la eegaa, waa runtiis.
Anigu waa foorasan jiray.
Beenna sheegaysaa.
May buu igu oran jiray, "Iyaga eeg." Wallaahi iyaga eegi jiray sidaa.
Marka iyaga eegto wejigooda xataa waa fahmay wax walba mogdo.
Ah, waa eegayay isaga. Markaa kasoo baxo kuri, "Saaysaaba laygu yiri, saaysaaba laygu yiri." Ha, haye, waay bes, way fiican tahay.
Waayo malyuun, qofka hadduu dhinacyada eego beenuu sheegaya, ma fahanti? Indhaha ka fiir. Waxaan dhihi jiray hana cabsanaan dhihi jiray, wixii oo qoraal Swedish wax u baatana waa u qori jiray.
Isagaa u wala diri jiray Swishka ta qoraal Sweden la iisoo diro amba iyagu iisoo diraan. Wallaahi snaabkiisa warqadaha waxaan baa ka buuxa, wax la ii sheegay buu anagoo hadda cola oo isleyna uu TikTok iisoo fadhiista amba YouTube, anaguna TikTok usoo fadhiisto, karbaasho isna isoo karbaashay, haddana dhinaca kale waa ka wala hadli jirnay.
Ah, waa u fasiri jiray wixii jawaabta u qori jiray. Waxaan dhihi jiray saasaa lagu dhahay, u dir.
Bal ka sheekeynay.
Wallaahi bilaahi malyuun,
Wallaahi xaraamo.
Hadda isleynay kowda hadda malyuuna, hadda life ka kala baxna, waa isleynay, adduunka isku leyno, waa iskarbaashnay, luuqa qoraalaa isku qoran, waa isla hadlaynay.
Ilaahay
Maya, maya Malyuun, malyuun hakaa jaahil bixinaya.
Ma lagu dheedheelayseen? Ma dheedheelayseen?
Maya, anaa u sheegay. Hal mar sug, anaa u sheegaya. Ani ayada haddaan isku dhacno, dad waaweynana gaal mana qaadanayo mugti. Waxaa u heshiin canugaas see looga badbaadin karaa gaalada.
Nasab wallaahi.
Ani adiga isku qabsan.
Wallaahi
Ani anina isku qabsan.
Sharaf, maasha Allah.
Maalinta hadda la wadanayo oo kale, 3 maalin kadib ballan laa waa la wacay, waxaa la yidhi iska warna la dhahay siday tahay. Hooyo fiican way haysan karta, way ka adag tahay, maadaama haddii laisku qabsado waa jecel yihiin mugti.
Waa jecel yihiin, waaba waxay rabaan inay raadinayaan, dhexday ka bixinayaan.
Wallaahi dhowr mar inta balan ii qabtaa la yidhi, xataa adiga ma wareersan tahay, maalinta wadanka ma ka saari kartaa la dhahay. Haa, ma saxiixa yeesaan xilli yarta way wadan kartaa, waayo ayada hadday wadato aniga ma khasaarin mugti. Laakiin haddii maya aan dhaho inta lagu haayo oo markii dambe ay qaataan, adduunka waxaan ka dhimanaya in gaal uu gacanta u galo, ma fahamti?
Ah, maya maya, aabayaasha Soomaalida inay ku qasbaan waaye.
Waxaan dhahay, Way wada kartaa aan dhahay, ama Faransa la aadi kartaa, ama intay ku haysan kartaa, ama Soomaaliya la aadi kartaa, ayadaa go'aan kala aan dhahay.
Wallaahi.
Aniga waa u dhahay, mala murmin.
Maya, waa wado fiican baa samaysa wallahi.
Ma la hadashay? Ha la hadlin ninkaas, ninkaas ha la hadlin, ninkaas waxa kura marxabo lama hadlayo, igu halleeya, maba arki karayo ninkaas, intaa ugu nacabahay, ma tag baa ka qaadaya baa taagan. Anigu inaan wadankan ka tegay inankayga kaxaystoon baa taagan hataa idhaha, laakiin ha isagii baa la hadlayaa wiilkiisa. Waxyaalaha ma jecla, waxay sameeyaan waa inaad samaysid. Anu waxay iga oran jireen, "Ninkaas noloshaada ha arkin, noloshaada iska ilow ninkaas, inanka yar maba tusayno." Marxabo unbaa ku dhaha.
Tug marka adiga ma wax beenaa ku daldashaa baa waxay u leeyihiin saas, waxay ku dhahaan Muniiray?
Maya calashan, maya calashan, marka dadku islaayaan maaragtay meel lagu keeno cidlaa calashan oo de meel aan gooniyo.
Ha, kafiinada meesha la geeyaa lagu geey, haa.
Haa, waa lagaa ilaalinayaa. Waxaa lagu oranayaa hala hadashiin, hala hadlin ninka, sidan maaha, ilmaha adaa dhalay, aad aabba xun weeyaan, waxyaalaha lagu qufulayaa moogtahay. Anna waxaa ku dhahaa marxaba igu halleeya ninkee, ninka maba arki karee, matag baaba ka qaadayaaba. Sawir telefoonka sawir ku jiro uu Maahir leeyahay, sawirkii hortooda saa ugu jarjara kur, sawirkaas eeg, ma arkaysid? Haa, waa aabihii, maba arki karayo. Tax bay taageen, gratis bay taageen, gratis.
Ee naaga waalan baa walaale, kuwa eeyahaaba ku qabsaday, ani isku waxaas kuma arkine.
Marka aniga marka malyuun waxaa u xiriirayna marka aniga
Way wanaagsanaayeen, lacag bayna siin jireen, hooy bayna siiyeen, dad aad sanad kale way u wanaagsanaa, laakiin wiilka iyo aabbaha bay kala ilaalinayeen iyo aniga. Aniguna hadalkoogun baa dhegaysanay. Waxaa ku orana marxaba, ma rabaano ninkaas, inankayga anaa makaxaysanaya, wadankaygaa geysanaya, ma rabo.
Walaalay, Swedenta meeshaas aad ka joogtiin waa meel fiicane.
Shoppingkaa jooga weli wallaahi.
Annagu meel waxaan joognaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lagu leeyahay marabtaa wiilkaaga aabihiisa inuu la xiriiro.
Adiga maa u diidan amase asagaa diidan? Mataqaanaa, xaqa u leeyahay inuu aabbaha, mataqaanaa, cunugiisa waa inuu wax caawiyaa, waa inuu biil siiyaa, waa inuu wanaajiyaa, jeceelo waa inuu ka helaa, mataqaanaa, saasaa lagu dhahaa anaga magaaladeena.
Xitaa heer waxaa gaadhaa ku yidhi alaabta inanka yar iigu soo qaada. May lacag bay ii soo shubeen, waxay ii soo shubeen 10,000 oo karoon shan, maxaa la 10,000 baa la dhahaa.
Naashoobinadu waa meel lagu barwaaqaystay.
10,000 bay ii soo shubeen cala dharkiisa ha raadsanin. Dharka annaga u iibinayna ay soosyaalka Göteborg baa soosyaalka iga maamulaya. Göteborg bay la hadleen soosyaalka, waxay ku yiraan dharkeygii bay rabaan may bay ku
Qofka oo dadkay badbaadiyaan camal no kuwa caadiga maaha soo shaqo
Anigana malyuun mar kale oo laisqabsan jiray oo dharka iyo wixii waxaan ugu diiday, mataqaan, aabbaa xiriir lama yeelan karti, lama hadli karti, uma dhowaan kartid aa yidhi, sax?
Hay.
Haddaa inta boorsa dhar aan uga dhiiyo hiririg la geliyo, intay ka keentay aabbihii waay see ula xiriirtay. Anina waxaan dhahay canuga meeshaa laga soo gelin.
Ha, bravo. May laba qof oo cunugooda ka fikiraa tihiin, maasha Allah.
Dhar ma jirtaan. Ma jirtaan wax.
Ninkii dartiisa meel walba dacwo intuu ka dhigay uu hooyadeed ku wasa masaakiinta. Ma waa nin Soomaali, buskudna waa Soomaali, kaasna waa Soomaali, kaasna waa aabe, kana waa aabe, laakiin abuurista la isdheer yahay, abuurista Ilaahay qof
Wallaahi habeenkii malyuuna ma seexan jirin. Waxaa maqli jiray 12-ka habeeney markay gaadho ciyaalka la qaataa, mugdigaa lagu qaataa.
Been waaye.
Habeenkii markay gaadho malyuunay ma seexan jirin, ilaa 5ta subaxnimo albaabka ilaalin jiray.
Baye, hadday ilma qaadanayaan kuusoo sheegayaane.
Haddaa la qaadanayaa markaa sharqad maqlan baa dhaa Allah, haddaa la qaatay kii yaraa, khalaas, haddaa layga qaatay unbaa dhahaa. Yaa Rabbi, Ilaahayow talo adaa kuu dhiibtay, Ilaahayow gaaladan iga saar unbaa dhaa, Ilaahayow iga saar. Markay 5ta gaadho salaada subax tukado ayuunbaa sidaa casar u kaco ilaa 6da galabnimo banaankaa geen jiray. Hataa waxaa jira stress, waa inaad soo qayliya hataa rabo amba ooye ma tusi jirin. Banaanka inta geedaha aadaa soo qaylin jiray, wabaa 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 wabaa.
Aqlileeyaa tahay, aqlileeyaa tahay, aqlileeya, stress free aa la dhahaa.
Isagana waxaa uga dhigaya ciyaar baa uga dhigaya oohi qaylada ciyaar baa uga dhigaya, isna uu qoslaya.
Wallahi, naag ilbaxa, naag ilbaxa oo waxaa tahay Muniira, mataqaanaa, qof caqli badan oo maskaxdiisa xataa ka fikiraayo oo ka bixinayo wax ku jiro.
Wabaa wabaa. Soo qaylo dhamaysto.
Madaxa
Ayuuna Ilaahay baa ku dhaartay, shantaa bilood nolosha bartay, noloshayda ma baran dhibaato shantaa bilood, laakiin inan kaa yar wuxuu i baray waa ku aqli yeeshtaa, ku aqli waa ku yeesha, waa ku weynaaday wallaahi.
daboolo. Madaxa daboolo.
Maasha Allah, wallahi hooyo fiican uu helay oo caqli badan.
Madaxa daboolo.
Ayuuna intaa banaanka u baxo waa soo ooyaya, wabaa wabaa, isagana ciyaar baa uga dhigaya, ma fahamtay? Anigoo soo nafisay.
Marna inaa isoo wacdaa isoo cayn jirta, igu nafisi jirtay.
Ilaahay baa ku dhaartay, anigoo soo nafisay oo soo degay oo qalbigaygu habi yahay, inankaygina ciyaar uga soo dhigay qayladaydii ayaa meesha tegayay. 6da ma galay, waa cashaysiisanayay. 8dana saacad buu lahaa, waa seexinaya 8da.
Nasab.
Anigaa suuliga gelaya, waa meedhanayay wixii iga uskaga dharkayga ilmaha meedhanayay waxoo dhan. Gaaladii wayba yaabeen sida inankayga uga shaqaynayay, saa u nadiifinayay. Waxay dhaheen tan waa hooyo parfeele, mana ooyeyso mana qaylinayso.
Sweden miya markaas? Sweden miya?
Waa Sweden shopping markii la igu haya 5 bilood.
Ha, waa ku fiirinayaa no.
Waa i fiirinaya inankayr siduu u ciyaarayo.
Mas-uuliyadaaday fiirinayaan inay qaadi kartid iyo in kale.
Isagana waa ka dhaadhicay, waxa ku raha hooyay dhegayso, gurigeeni maaha meel gaalo weeyaan, ilmo yarna ma garanaya moogta, laakiin waa iskala hadli jiray.
Maya, maya, waa lala hadlaa. Weligaa ilmaha ma garanaya lama dhaho. Waa hadda hadduu adduunka Daldalmaa oo loo sheekeeya.
Waa la hadli jira, waxaa ku oran jira, hooyo, gurigeeni maaha, qaylada jooji, Maahiro, gaalada ha ku ag ooyin. Isagana Ilaahayba ii sakhiro hadduu ilmo
Hadda meeqa sano jiraa, Muniiro? Meeqa sano jiraa?
2 sano hadda, 2 sano buuxiye, ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah. Anaga 3 sana hadda buuxinoonaa bishaan oo soo socoto.
Maasha Allah.
Sanadaa dhiig weyne.
2 sano.
2 sano naga weyntiin, waa run, haa.
Haa, laakiin waa daldalmeynaa anaga, maasha Allah.
Malyuunay, isagana maskiin buu iga noqday amarada Ilaahay muu iska gaalada kumuu ooyi jirin. Marka ballanta la ii dhigana waa markaa seexinaynankayga waxa ku dhahaa.
Marka ballanta cabsan jirtay adi?
Ani ballanta ani gaalada waa ka boqan.
Ballan weligaa, Muniir, lagama cabsado noloshaada wadan ma joogtaa xataa.
Ani waxaan dhihi jiray markaas weligaa cabsanaa dhihi jiray.
Haa, ballan maba laga boqaba. Inta liistaago oo liiskala xiro, aasaas loo fadhiistaa, suu Buskud sheegaya, indhahoodaana la fiiriyaa.
Intaa subaxa ballanta 10-ka subaxnimaa la ii dhigi jiray, intaa laba ragcadood sii tukado anoo weyse qabo, isagana ma la hadlo kura, waryaahe, ballan baa ii jira, ii soo ducee walaalow, ii soo ducee, kuu soo ducee. Hadda waa isleeyay.
Wallaahi.
Wallahi waa u ducayn jiray, wallahi.
Wallaahi malyuuna waa uu ii ducayn jiray, waa la hadli jiray, waxaa kuna Buskudow saaxiib, waa og tahay Maahir xalkuu naga jire, walaalow noo ii soo ducee. Wallaahi wuxuu oran jiray, ballantaada galo, orod, waa kuu duceeyey, anoo faraxsanna waa kasoo noqon jiray. Ilaahay baa ku og.
Waa tukan jir wallahi, waxaan dhihi habeenkii dhihi jiray Ilaah.
Laba ragcadood baa subaxii sii tukan jiray.
Wallaahi Faniyaa tiiri. Aniga ilaa hadda waxaa isweydiinaya undarar ku ahay, mataqaanaa, micnaha baftaa layska kicinaya, kadib alla ballanaa leeyaro ii soo ducey.
Haa, wallaahi bilaahi.
Waa kuu duceey, waa kuu duceey, ara soo badbaada.
Maya.
Wehel isaga hayna ma haysan, dadkii oo dhan waa jaray.
Mar walba isagu
Ma hadlayn, waxaana waalidkayga carruurtayda hayn mooyaane cid aana naagna lamama hadlaynba, naagahana waa ka dheeraanay, waaba ka
Because of asaga wax kaala dhexeeyaan, qofka keliya wax kaala dhexeeyaan asaga waa runta markii laga hadlo.
Gabadh Bishii mar la hadli jiray, isagaa la soo hadli ka ballan, waryaa, ballan baa leeyahay, ii ducee.
Dad kale wax kaama gelin.
Laba ragcadood baa sii tukan jiray, anoo weyse qaban waa geli jiray, anoo faraxsanna
Wax yar kadibna life ay furani karbaash.
Waa wax yaroo qalbi fiican oo abo stress ahay, wallaahi ma ogi gabar fiican waa.
Wallaahi 5-taa bilood malyuuna dhib waa soo arkay, laakiin farxad ba waa ku guulay.
Muniir, horta uurka ma lagu cabaysa abaay mase?
May, wallahi waa lahaa walaalo uurka, laakiin wuu iga soo quftay.
Wuu soo baxay, haa. Uurkaa kusii waalayan oo wax emotional kaasi dhigaya si waay.
Soo galay malyuuna uur baa lahaa, ma og tahay? Marka uu og yahay isaga, marka TikTok soo galay uur baa lahaa, waliciyo wixii baa i qaaday, laakiin iga tag.
May, caadi waay. Waxa waaye waa qofka markuu uur leeyahay waxaa waaye saa'id waay xaaladiisa, mogtahay, emotional dagaal saa'ida balaayo. War qof biyo ku siina xataa waa la dagaalay, biyaha waxaa i siinaha leedahay mogdo markaa uur leedahay.
TikTok ba iga qabsato, waaba dhex fadhiistaa kuur, waaba dhex fadhiistay, ma fahamti?
Maskiin, maya baa TikTok waxun hadda adig kama sameyno, waa lagu dareemaya qof emotional ahoo xaaladda noloshiisa burburto oo mataqaanaa aheeda. Wax hadda xun oo sheegaysa ma jirin, waa kuwa waa ku dareemayna Buskudaa, laakiin kaasii boqorsana isaga nin raga u ahaay noo, ma fahanti?
Waxaas waa iska caadi,
Ah, wallahi isagu iyo ag joog inkastaan islayn jirnaan.
Isaga raganimada inta badan celiyeysay oo mataqaanaa ma badnayn nooxa oo xanaaqiisa iyo hadalkiisa ma hadlayni, ma fahanti?
Isagu
Dadka waxay ka raadinayeen lagama helayni Buskud asaga, mogta.
24 saacna aniga waxaa waaye makasay 24 saacna waa la hadlay Maahir, mogta? Ayadan waxaan dhahay isdeji, waxba makaa qaadayaan, tartiibtaada isdeji. Waa qur-aanka ugu akhrin jira wallahi mar walba waxaan dhihi jiray waxba makaa qaadayaan, insha Allah waa bixi doonti.
Maasha Allah.
Wallahi 5-taa bilood malyuuna dhiba noloshayda dhibaato ma arag noloshayda.
Weliba Malyuuna iyo Taboori markay joogta ugu darneedba, iyo Taboori markii lagu hayay.
Waa isla mar walba waa isla joogna markaas.
Galab walba magaalada isla joognay.
Mar walba waa is arkin anoo maalin.
Habeenkiina qolka iga soo furi jirtay.
Malyuunay, malyuunay, Ilaahay baan ku dhaartay walaalo, annagoo isleynay oo iskarbaashnay ayaa haddana galabtii magaalada dadku nagu arki jireen iminka iscaayayay.
Ilaa hadda wallaahi qosol qosol waa niila yaabana, waxaa isdhahooya maxay ka wadaan micnaha?
Ma aqaano, dabeecadayda iska sidaas ma aqaano, laakiin
Maalina waxaa igu darneed inay subaxi qol soo furato maarta malyuunay, ilaa duurka igu socotay. Ee duurka markay live ka baxday soo wacday, waxay tiri bagga xanuunayo, magaalada u socda, kaniini rabo, mana aqaano noociisa, iyo ibo farmasiga tagnay, kaniiniyaa usoo gaday, way baxday, qolay soo furtay haddana.
Bisinka subax ilaa duhurka waa lagu karbaashaa, kadibna waxaa lagu dhaha bogaa xaruura kaniina.
Bagga xanuunay.
Wuu ii keenay, wuu ii soo iibiye, wuu ii keenay.
Xana kaniini rabaa magaalada.
Wallaahi filim in laydinka sameeya waa
Farmasiga kaniiniga uu soo gaday, satarkaa isugu imaanay hoo aan kaniiniga cab maayra la soo.
Malyuunay McDonaldkaa rabaa. Haye waaye, sug, halkee iskugu imana? Halkaas waa aaday, waa la igu qabta. Markii dambe moogta waxaa shoppingka la ii geeyey waxaabay hayde waa la ii imid, afar naagood iyo saddex askar baa ii yimid maalintaas. Laakiin weligaa been ha sheega taas.
Been lama sheega, been waa la iska ilaaliyaa.
Waxay igu yidhaaheen anu inaa guriga ku noqday ahayd maalintaas, ma fahamti? Aniyo Busku iyo Maahir guriga inaa ku noqday ahayd oo Busku dowla sugaya. Wuxuu yidhi gurigaa kusoo noqonaysi guriga hadda waa isleen, waa iscayna, waa iskarbaashnay, laakiin gurigaa ku noqonaya. Anoo guriga ku noqonaya, gurigayga baa ku noqonaya, reerkayga baa ku noqonaya, wiilkayga iyo aabihii waanu heshiinay guriga. Ay igu yidhaaheen marxaba. Maxamedna uu gurigiisii hagaajinayo. Ana Maahir alaabta u xidhxidhan ba afar askar iyo saddex naagood ii imaadeen. Waa kuwa igu yirin ma gurigaa ku noqonaysa? Haa, gurigaa ku noqonaya. Haye, waayahay. Ma sidaaba ahaa? Waa sidaa idhaga.